Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kodor oo dhammaantiin beedi salaamaya idana le kusoo dhawaada cashar ku saabsan gynecologyga. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii labaad. Kii hore waxaan kusoo qaadanay samaysanka xubinta taranka, sida u samaysan tahay xubinta taranka ee haweenku. Markana waxaan ku qaadanay casharkan labaad waxaa la yidhahdo the normal menstrual cycle, oo ah caadada marka aanay wax dhibaato ay jirin ayaan hadda ka hadlayna. Wixii dhibaato ku yimaada iyo khalkhal iyo waynu kusii soconaynaa iyo siyaabaha loo daweeyaba, laakiin markan waa caadada caadigaa ee bishii haweenku helaan, maxay ahayday, 28-ka cishaba mar. Maxay ahayday, caadada ama menstrual cycle-ka waxaa loo qaybiyaa laba phase ama laba qaybood baa loo qaybiyaa weyn. Waxaana la kala yidhahdaa, ka koowaad la yidhahdaa follicular phase, sidoo kale waxaa la yidhahdaa proliferative phase-na waa la yidhahdaa. Ka labaadna waxaa la yidhahdaa luteal phase baa la yidhahdaa. Sidoo kale isna waxaa la yidhahdaa secretory phase. Phaseka la yidhaahdo follicular ama proliferative phaseku waxa uu bilowmaa maalinta koowaad ee caadada, waxa aanu la dhammaanayaa soo daynta ugxanta oo la yidhaahdo ovulationka ayuu la dhammaanaya. Waqtigan haddaba dhexdiisa waxaa pituitary glandku soo daynaya, oo ah qanjir maskaxda ku yaala, hormone la yidhaahdo FSH, kaasoo ah follicular stimulating hormone, oo ah mid carinaya ugxansiduhu si uu u soo saaro 10 ilaa 20 ugxamood. Saasaana loogu bixiyey follicular stimulating hormone. Laakiin ugxamahan ilaa 20-ka ah mid ayuunbaa noqonaya mid qaan gaadhay oo lasoo daynaya. Isla waktigan ama phasekan waxa uu follicularku soo daynaya ama ugxanta yara samaysmaysaa soo daynaysa hormonka la dhahdo estrogen, taasoo iyaduna sidoo kale adkaynaysa ama dhisaysa gudaha makaanka ama loo yaqaano endometriumka. Taasaana waxaana loo yaqaanaa dhisitaanka ay dhisayso proliferative phase. Dhammaadka phasekan waxaa la sii daynayaa ugxanta, taasoo dhacaysa maalinta 14aad ee caadada. Ovulationku waxa weeyaan in ugxansiduhu uu soo daayo ugxan ama halbeed oo qaangaadhay. Phaseka labaad haddii aanu nimaadno waxa weeyaan luteal phase, sidoo kalena loo yaqaano secretory phase. Waktigan folliculkii aynu kasoo sheekeynaynay ee dilaacay siina daaya ugxanta waxa uu isu bedelayaa waxaa loo yaqaano corpus luteum, oo ah walaxdaa huruudda halkaa ka aragtaan ayuu isu bedelayaa, kaas iyadoo islamarkaana lasoo daynayo oo uu kor u kacayo hormonka la yidhaahdo LH ama luteinizing hormone. Waxaana soo daynaya sidoo kale pituitary glandka ayaa isna soo daynaya. Corpus luteumku wuxu uu bilaabayaa inuu soo daayo progesterone hormonka la yidhaahdo.
Oo gaadhaysa maalinta 21aad ee caadada halkeeda u sarreysa. Progesteronka iyo hormoonkii la yidhaahdo sidoo kale estrogenta oo waxoogaa iyadu ah ayaa labaduba waxa ay ka qayb qaadanayaan in ay sii dhisanto gidaarka hoose ee makaanka oo uu dhiig ku dhismo, si loogu sii diyaariyo meel uu haddii ay bacrimin dhacdo ugxanta ay qabsan doonto kuna samaysmi doono, halkaana uu ka abuurmi doono ilmo caloosha gala, aan idhahda ilmo makaanka gala. Haddaba intaa ka bacdi waxaa sidoo kale uu soo dayn doonaa corpus luteumku hormoonka la yidhaahdo inhibin, taasoo joojin doonta oo fariin u diri doonta pituitary glandka si u joojiyo soo deynta hormoonada la yidhahdo FSH iyo LH, follicular stimulating hormone and luteinizing hormone. Haddii haddaba aanay wax bacrimini dhicin, corpus luteumku wuu burburayaa oo meesha ayuu ka baxaya. Progesteron-tuna, hormoonka la yidhahdaana, hoos ayay u dhacaysaa. Dhisitaankii la dhisayay gidaarkii makaankuna isaguna wuu burburaya. Halkaana waxaa ka bilowmaysa caadadii bisha ku xigtay imanaysa. Halkaasaan kusoo koobayaa qaybtan maanta ee casharkeenan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin daawashada daawateen. Haddii aad ka heshay, like saar.